Qofka wax sixray ujeedadu kulley asaa yaqaan. Waxaa laga yaabaa marka qaar qofkan ha soo wareero, adi ha ku tuugsada miya, qofkan waxaa weye wax la'aan ha ku dhacdo asagii iyo dadku u xamaaliyo ubadkiisi iyo ehelkiisi miya. Ujeeduu qofkan ka leeyahay, ujeeduu ka leeyahay. Ama mararka qaar waxaa lagugu sixir karaa, fiiri, meela xoogaa wax ka yara bilbilaabatay, madowaa meeshii laga saaraaba. Maxaa yeelay shakhsigan yani adiga dariska kula ah, meesha shaqada kaaga furan yaaba ku sixiro, wuxuu doonaya meesha inaad ka cararto, meesha inaad u faaruujiqisaa la doonayaaba. Ama marka qaar waxba dhici karta, marka qaar sababta lagu sixiray ayba noqon kartaaba in magaaladaasoo dhan ay ka jirto, ka cararto. Subxaan Allah, ilaaha kamaan galnay. Sidoo kale calaamada kaloo shanaad, qofka wuxuu galaa la yidhi dagaal labada dhinaca oo xagee ah? Markuu gurigiisa joogana dadkan wuu la dagaalamay, shaqa laguma soo sheeqaadi karo, waa taa hore u sheegnay. Meesha shaqada markuu yimaado, ama hadduu asaga lahaa shaqaalooyin uu lahaa, ama hadday dad wada shaqaynaya ha noqdaan, qofkii markuu shaqaynayo ama dadku la tacaamula ha noqdaane, waxa weye dagaal uu kula jiraa. Hanoo imaan mar dambe, anaga xisaabta nagu waalin, mar dambe hanala xisaabtan. Meeshiisa inuu qofkii la dagaalamo la xisaabtamayna laga yaaba hadduu meesha lahaa macaamiisha kama badbaada, hadduu shaqaale yahay dadku la shaqeynaya kama badbaadayo. Qofkii gebigiisaba waa qofun dagaal ku jiro. Maxaa yeelay qofkan qof sixran oo madow meesha laga saara wey. Waayahay, sidoo kale waxaan kula wadaagayaa ruqiya sharciya ama cilaaj oo haddaan saa sheegay u isticmaasho, Ilaahay subxaana watacaala kaaga dulqaaday biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. أحبابي وأهل الشرف والكرم والقيم والخير، أحبابي muuqaalkan maanta subxaan Allah waxaan idinkula wadaagayaa sixir ka mid ah sixirada aad iyo aadka u xun. Waa sixirka loo yaqaano shaqo joojinta. Qofkii waa kan xirfadii wuu leeyahay, maanta shaqooyinka laqa qabtaba aqoonba uma baahno, oo iska ororod wey mugta. Xirfadii wuu leeyahay, caafimaadku wuu leeyahay, waa jagjag, mas-uuliyada fara badana sugayo, shaqo raasi maba qabanaysa, madow baa laga saaray, waa la sixray qofkii. Ama ka bedelo, qofkii waa kan meel shaqaalo weyba, meel kasta shaqo uu u tago waa laga soo raacdeynaya, ilan waa shaqaale. Qofkan qof sixiran wey. Calaamadan waa idila wadaagi doonaa sababta sixirka madowga ka saaray. Sidoo kale qofka waaba kanaaba shaqaale ma aha, meela u furan, laakiin meeshiisa shaqada maba aadi karo, lama soo xisaabtami karo, madow baaba laga saarayba. Waxaa maqlaysaa labii dhadig wuxuu doonaa noqday hebel mise heblo. Haddee waxay ahaan jirta gabadhan ama ninkan ama shakhsigan wuxuu ahaan jiray qof ehelkiisii, ubadkiisii iyo biilkii iyo xoogaa noloshooda usoo dhiciyo, nolol fiican iskaga noolaan jirin. Haye, waa kana maanta hoosay usii socdaan, hoosay usii socdaan, darajo waxay gaareen dabkoodii saddex waqti waqti ka mid ah inay shitaan bas. Cilladda meesha ka jirtana waa la ogyahay, waaba shakhsigan reerka ku noolay wuxuusan ahaan jirin mase lagu oqoon jirin baaba lagu arkaa. Waaba kanaaba bartaasuu uu waran yahay. War maxaa kaasi ah na, maxaa kaasi ah, maxaa ku helay? Ma fahamsana dadka shakhsigan wuu sixran yahay. Dabcan qofka wax sixray ujeedadu kulley asaa yaqaan. Waxaa laga yaabaa marka qaar qofkan ha soo wareero, adi ha ku tuugsada miya, qofkan waxaa weye wax la'aan ha ku dhacdo asagii iyo dadku u xamaaliyo ubadkiisi iyo ehelkiisi miya. Ujeeduu qofkan ka leeyahay, ujeeduu ka leeyahay. Ama mararka qaar waxaa lagugu sixir karaa, fiiri, meela xoogaa wax ka yara bilbilaabatay, madowaa meeshii laga saaraaba. Maxaa yeelay shakhsigan yani adiga dariska kula ah, meesha shaqada kaaga furan yaaba ku sixiro, wuxuu doonaya meesha inaad ka cararto, meesha inaad u faaruujiqisaa la doonayaaba. Ama marka qaar waxba dhici karta, marka qaar sababta lagu sixiray ayba noqon kartaaba in magaaladaasoo dhan ay ka jirto, ka cararto. Subxaan Allah, ilaaha kamaan galnay. Inta sixirka noocaas uu haya iyo sixirada labidka ama shayaadiinta hayan, Allah noo daweeyo, Allah noo shaafiyo, Allah noo caafiyo, gaar ahaan Soomaaliyeed. Inta aan hayninna Ilaahi subxaana watacaala ka xifdiyo oo hanaga wada xifdiyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Waxaan kula wadaagaya marka calaamado. Calaamadahan markaan kula wadaaga kadib, sidoo kale waxaan kula wadaagayaa ruqiya sharciya ama cilaaj oo haddaan saa sheegay u isticmaasho, Ilaahay subxaana watacaala kaaga dulqaaday biidni Illaahi tabaaraka watacaala, biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Waxaan ku shaafoobina waa kitaabka Ilaahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Si niyad ah Si qalbigaada tawajuhe, si Ilaahay waxaan unu keenaa fahamsanta, asagana uu qaado kitaabkiisa ugu dhowaanaysa biidni Illahi tabaaraka watacaala, Ilahna uu kaa dulqaadaya. Waayahay, calaamadaha bilaabaynaa. Calaamadaha, calaamada koobaad maxay tahay lagu yaqaano qofka sixran oo sixirka loo adeegsada shaqo joojinta ah? Qofka mar allaala markuu hurdo ka soo kaco uu is yiraahdaa dhankaa iyo shaqadii irsaaqadii ama meela shaqaale ka eed ama wax un dadaya shaqo uu is yiraahdo, qofkii waxaa fuulayo wax loo yaqaano, ma garanaysaa, caajis, lafa xanuun, caajis. Saacaddaasi hurdo ku dhalanaysaaba. Qofkii ku soo sheeqaadaba uuba la dagaalamaaba. Caajis iyo kasl yaa qofkii ku dhacayo, waa calaamad. Calaamadda kaloo labaad maxay tahay? Calaamadda kaloo labaad waxaa weeye qofka cidhiiri waxaa laga gelinaya meesha uu u shaqo tegayo ama shaqadiisa ee ahayd ama shaqaalaha uu ka ahaa. Qofka mar allaala markuu tago cidhiiriyuu dareemaya. Maaha guri ma joogo markaas. Cidhiiriga iyo caajiska iyo hamaamsanaanta tirada badan markuu shakhsi shaqo kusoo magacaabo ama shaqada kusoo sheeqaado ama uu u kici karin markuu guriga joogo, waxaa intaa kasii daran qofka meeshii shaqada markuu tago xanuun iyo wuxuu dareema caajis la mida iyo cidhiiri iyo qofkii dareemaya iyo culimada leeyihin iyo kiraahiyo dareemaya. Subxaan Allah. Calaamada kaloo saddexaad meeta qofka sixran oo shaqa joojin sixirka loo adeegsada? Waxaa kaloo ka mid calaamada saddexaad in qofkii shaqada waqtigeeda markay taagan tahay in badan uu fikiro, uu fikirayaa, wuxuu maanta dhan ka fikirayaa: waxaan shaqa ma aha, waxaan ma aha, waxaan dhib badnaa, waxaan faa'iido ma leh, waxaan lagama raaxaysan karo. Maanta dhan fikir uu galaya. Hadduu shaqadii usoo dhow yahay, hadduu shaqadii kasii taga, mar kasta qofkaas fikir noocaasa maanta dhan ku jiro. Fikir qofka shaqadiisa inuu u bago, hal abuur sii samee, waxaan sii samee, meeshaan hal abuurka sii samee, xagga wax ka furo, shaqo kale ka fiican raadsiya, ma isdhahay. Waayo waxaa saaran tafakur oo ziyaado ah yaaba ka saaranba. Maanta dhan u fikirayaa si uga tegi lahay. Maanta dhan ta yacni dhibaataysi, bu'si, dhibaatooyin yaa qofka, waxaan dhib badna, wax lagama nasan karo, waxaan Ilaah markaasaa iyuu qofku jira. Waa calaamad saddex. Calaamada kale afraad maxaa weeye? Qofka mar allaa marka waqtiga shaqada la gaaro, halkaa dhabarka laga qabanaya, halkaa dhabarka ah yaa qofkii laga qabanaya. Sidoo kale culimmadu waxay leeyihin madax xanuun waa ku dhacaya, madax xanuun yaa qofka ku dhaco. Walow madax xanuunka ha noqdo intuu wadada kusoo jiro, marka madax xanuun uu qabana, dhabar xanuunka u badan culimada leeyihin. Laakiin meesha shaqada markuu yimaado qofkii madax xanuun ziyaado dareemaya, madax xanuun ziyaada ah. Subxaan Allah. Sidoo kale calaamada kaloo shanaad, qofka wuxuu galaa la yidhi dagaal labada dhinac ah. Oo xagee ah? Markuu gurigiisa joogana dadkan wuu la dagaalamay, shaqa laguma soo sheeqaadi karo, waa taa hore u sheegnay. Meesha shaqada markuu yimaado, ama hadduu asaga lahaa shaqaalooyin uu lahaa, ama haddee dad wada shaqaynaya ha noqdaan, qofkii markuu shaqeynayo ama dadku la tacaamula ha noqdaane, waxa weye dagaal uu kula jiraa. Hanoo imaan mar dambe, anaga xisaabta nagu waal, mar dambe hanala xisaabtan. Meeshiisa inuu qofkii la dagaalo la xisaabtamayna laga yaaba hadduu meesha lahaa. Macaamiisha kama badbaada hadduu shaqaale yahay, dadku la shaqeynaya kama badbaadayo. Qofkii gebigiisaba waa qof un dagaal ku jiro, maxaa yeelay qofkan qof sixran oo madow meesha laga saara wey. Waayahay, calaamadda kale oo lixaad maxay taa u dambayso? Calaamadda kale oo lixaad waxa weeyaan shaqada uu qofka ama shaqaalaha ha noqdo ama meesha u furnaata uu ka shaqaynayo, wax faa'iide uu ka helaa ma jirto. Guriga waa laga qatan yahay, waal daba duleela wey, ilmihii ma ka dhargeeyaan oo dhar loogama gadi karo. Oo wuxuu dadka marka qaar ayaga oo isku midka yihiin wax qaataan, wixii waa deeqaan, laakiin asaga wixii ma deeqayaan, wixii asaga ma deeqayaan, waal daba duleela wey. Guriga waxaa lee, war maxaa ka shaqaysaa? Wuxuu leeyahay sootaa idin keenay, war wixii waan soo qaaday. Waa laisku wareerayba, wuuna qaatay, waa sax, laakiin qofkan qof sixran wey, waa loogu talagalay in lagu cuuriyaameeyo, ma garanaysaa waxa uu qaadanaaba. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Lambar toddobaad baa jiro, tii lixaad u dambeysa idir, laakiin toddoba wey. Lambarka toddobaad, qofka wuxuu khaflad kaga jiraa, culimada leeyihiin khaflad. Shaqaduu soo aada sooma, shaqadii asagoo soo aada marka qaar ama ka baxay, wuxuu arkaa asoo meel kale joogo, gurigiis ma joogo. Shaqadii aadaa la yidhi, wuu iska tagay suuqaasuu iska tagay, saaxiibadiisu iskala sheekaysanaaba. Maxaa la yidhi? Meel shaqada laga soo waca, dadka waa qiilina, guriga la waca, war maxaa kugu dhacay? Ma aqaani kule waxay wata. Qofkan qof sixran way oo madow laga saaray, maba is ogaba. Subxaan Allah, dabeelaa socota, maasha Allah, Ilaahay khayrkeedana siiya. Yah, Asoo meel kale jooguba is arkaa qofkii, maba ase uguma talagelin waxaan, laakiin qof sixran oo falan wa. Shaqadii markuu ka soo baxay la rabay inuu guriga uu aado, meel kaleba iska aadiba. Lacagta uu soo qaatay la rabay biilkii iyo wixii ku kala bixiyay, waxaan biilka reerka, raashinka meel wax ka qaateen, kiro hadday ahayd, wax ahaydna qofkii maba yaqaano. Waxa laga yaaba qof saaxiibkiis si hadduu dhaho fartuuba ka wada saara hadduu rabo. Ninkan waaba qofba balaysanba. Subxaan Allah, Allah shaafiye. Waa yahay, u kaala marka cilaajka iyo dawada. Cilaajka iyo dawada laba nooc waay: mid adi shakhsi ku ah iyo mid caam ah. Tan caamka waxa weeye culuma la balamaysaa. Culummada markaa la balanto, meeshaada shaqada hadda adiga leedahay ama haddaada adiga lahayn ama shaqaale aad ahayd ama shaqadada ahayd, gurigaada isku saar. 114 horta zam ha lagugu siiyo. Toddoba macallin inta u yeerto, toddobada jalaad, jalaad, jalaad ma taqaanaa? Yah البقرة إلا فكيف فكيف إلا وإن تقنا وإن تقنا إلا ومثل مثل إلا ونصارع نصارع إلا ولقد صدق ولقد صدق إلا حجرات حجرات إلا بربناس. Dadku way yaqaanaan, dadkii horaa garanaya. Waxaa jalaad jalaada la isku yiraahdaa. Jalaadyadaas toddoba macallin oo caraf u raadso, ama haddii kale 15 qof u raadso oo min laba laba jis sii, ama 30 qof haddaa awoodi karto oo min jis jis aa siiso. 114-ta gab isku sii adiga gurigaada haddaa shaqaale tahay waa ama shaqa doonayd. Laakiin haddaa shaqa adi meel kuu furneed, meeshaada yaa ma garanaysaa ku akhrinaysaa wey, soo ma garan? Waaya, taas waa kow. Intaana la bilaabin qur-aankani, culimmada waxay leeyihiin waa in aadaan lagu bilaabo. Aadaanka muhiim wey. Sixirkaas sidiisa shaqada lagaga joojiyay, aadaanka muhiim uu yahay, aadaanka muhiim uu yahay. Waayahay, markay aadaamaan kadib yaa waxaa samaynaysaa 114-ta dam lagugu siina. Hadday meel adiga aa leedahay, meesha lagu akhrinay adi. Haddii kalena shaqaale ahayd ama shaqadaday ahayd, gurigaada wey. Waaya, intaa waa fahmna. Maca caruurtaada, maca faamiliga kulli soo fariista dheh. Biyaha tahliishane madaxa ku shubo, badso, meel dhigo. Shaqada adiga lagaa rabo maxay tahay marka? Shaqada adiga lagaa rabo, haddii qur-aankan hadda aan sheegayo adiga aad garanaysid, yani waxa weeyaan waa lix shaqo wax lagaa rabo mogta. Lixda hadda adiga garanaysa waa garanay. Haddaada garanayna, qof maalin kasta kuu akhriyo waa inaad raadsato, weliba khaasatan bacda alfajr markaa salaada saa u tukato. Kow maxay tahay shaqada koowaad? Waaba qaban kartaa anaa oga, waa aadaanka, waa aadaanka. Aadaanka midda kale, markaa qur-aanka akhrinaysid oo gurigaada joogtidna, aadaanka waa loo baahan yahay. Meeshaada shaqada markaa tagtana, aadaanka waa loo baahan yahay. Mar alla meesha shaqada asaa u tagtaaba, shaqaale ka ahayd adeeg baalkii iridka sii gelaysid si waalidday lamar ba Allahu akbar ma Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, Allah laba jeer, xaya ala salah, xaya ala salah, xaya ala falah, si caadi. Markii adkaarta akhrisanaysa shakhsi uu kuu akhrinaya biyahaadana, sidoo kale aadaanka waa inaad hormaraysaa. Maxay tahay marka? Aayadda koobaad waxaa weeye: ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, ina Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Saddex jeer ku celceli, puu biyaha ku dheh. Aayadda kaloo labaad maxay tahay? Aayadda kaloo labaad waxa weeyaan: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Puu ku dheh, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, saddex jeer ku tufaysaa. Aayadda kaloo afraad maxaa weeye? Wamaa min daabatin, daabad ma jirto, fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad kasto adduunka noolo kasto Ilaah risqiga u haayo wey, soo ma garan? Puu ku dheh saddex jeer. Tan kale oo shanaad maxay tahay? Tan kaloo afraad adhehe. Tan kaloo afraad waxaa weeye: ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir, ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir, inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Taasna saddex jeer wey, puu aa ku dhaysaa saddexda jeer. Dadaan ag marayo meesha waa meel oo maasha Allah. Waayahay, ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir, inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Yabsudu risqa, waxa dhan aan kuu sheegay irsaaqada ku saabsan tahay. In Allah yarzuqu man yashaa, fiiri, bigayri xisaab. Fiiri, wa fi samaa'i, xagga samada risqi jira, risqukum. Aayadda kaloo saddexaad maxaa kaloo ku iri? Wamaa min daabatin fi lardi ilaa calaa risquha. Koonkan daaba ma jirto ilaa ilaah irsaaqada Ilaaha siiye. Tan afraad fiiri: in Allaha yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. Cidda doona asa ku cidi, cidda doona u fidiyo. Ee saaxir waxa taraysa ma laha wey, soo jid. إن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إن ربك عليه، إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. Waayahay, aayadda u dambaysa maxaa weeye? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja he wayarzuqu min xaythu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amri, qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Suuratu Dalaaq.
Waayahay, taasna waxaa u akhrinaysaa saddex jeer, biyaha ku tufaysa, laakiin aadaan ka horumarinaysaa. Biyahaas maalin kasto biyo nolol ha kuu noqdaan. Biyahaas awadata mar kasto gacantaada ku wadanaysaa, waa cabaysaa, waa cabaysaa, waa badsanaysaa, waa dhamaysaa. Maalin oo dhan biyahaas waa cabaysaa. Maalin labaad sidoo kale alisidii subaxay tufanaysaa. Sidoo kale markaa shaqada sii geli, aadaanka wataa kuu sheegay 114 hadaad shaqaalaheed gurigaada ama shaqadoon aad ahayd, haddii meesha shaqada aa lahaydna munaasab adig iyo meesha shaqada adoo fadhiyo culimmada ha ku saaraan biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Ilaahay wuu ku shaafini. Wax loogu dhowaaday Ilaahay ama Ilaah wuu ku shaafiy, kitaabka Ilaah wax ka fiican ma leh. Biidni Illahi Ilaah wuu ku shaafini. Annagana waxaan leenahay qof kastoo xanuunka noocaas oo kala hayo, Ilaah ka dulqaado, ama sixir noocyadooda kala duwan ama shayaadiinta, Ilaahay ha shaafiyo. Ilaahay subxaana watacaala intaan qabinne ma fahmi karaan. Hadda dadka aan qabin waxa aan ka warrama ma fahmi karaan. Ilaahay ha ka xifdiyo ayagana, Ilaahay ha ka xifdiyo. Meel kastoo joogna Allah nagu xifdiyo biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Waa ustaadkiini, waa macalinkiini, waa sheeqiini. Haddaad isku cusubnahay, gacmo furan, qalbi furan, saa khayraadkeena markastoo la socotay kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, muuqaalka like sii saar, siina share gare, suu Ilaahay khayr badan kugu siiyo iyo ujuur badan iyo xasanaad badan iyo naxariis badan, maadaama dadka khayrka alla sii jeclaatay, Allah ku jeclaada adigana insha Allah. Gacmaha kusii share garaysa dadka khayrka si uga faa'iidaystaan. Ilaahay naar ha ka ilaaliyo, gacmo barakaysana Allah ka dhigo. Xayaakum Allah waracakum Allah fi dunya waalaakhira. Isma dhaafano, aad baa idin jeclahay. Mar kastana khayrka inay idin soo gudbiyo Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii sii gudbiya idinkana Allah idinka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.